Agaasimaha hay-adda nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya ee NISA, Jenaraal Cabdilaahi Gaafow Maxamuud, ayaa waraysi uu bixiyey sheegay in ay hore u ogaayeen xogta weerarkii habeenkii hore lagu qaaday makhaayadda Banaadir Beach ee ku taala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Jenaraal Gaafow oo u warramayay warbaahinta ayaa sheegay in ay ogaayeen xogta labada gaari ee doonayay in ay isku qarxiyaan goobtaasi, isla markaana uusan weerarkaasi u dhicin sidii ay Al-Shabaab u qorshaysay. Waxaan rabaa inaan shacabka u sheego in la ogaa in gaadhigaasi uu imaanayo meeshaasi, waxaana xogtaasi na siiyey shacabka Soomaaliyeed, mana uusan gaadhin gaadhigaasi goobtii loogu talagalay. Markii goobtaasi laga dagaalamay ayaa uu qarxay, laakiin haddii uu tegi lahaa goobtaasi uu u socday, qaraxa iyo dhibaatada intaasi waa ay ka badan lahaayeen, ayaa uu yidhi Jenaraal Cabdilaahi Gaafow, isagoo oo saxaafadda kula kulmay goobtii uu weerarkaasi ka dhacay. Taliyaha NISA ayaa sheegay in hadda gacanta ay ku hayaan mid ka mid ah dadkii weerarkaasi fulin rabay oo waday gaadhiga goobtaasi ku qarxay. Hase yeeshee taliyaha ayaa sheegay in gaadhiga labaad meeshii uu ku dambeeyey aan la ogeyn, balse taliyaha kama hadlin sababta haddii ay xogtaasi horey u hayeen ay u sugi waayeen ilaa intaa gaariga uu imaanayay goobtaasi weerarka uu ka dhacay oo ay ku dhinteen 9 ruux. Waxa uu isla waraysigaasi ku xaqiijiyey cidda rasaasta ku furtay gaarigaasi qaraxay ay ahaayeen ciidamada Turkiga ee ilaaliya safaaradda Turkiga. Jenaraal Gaafow ayaa docda kale ka hadlay wararka sheegaya in dadka ku dhaawacmeen rasaastii ay rideen ciidamada ilaalada safaaradda Turkiga oo u dhoweyd goobta weerarkaasi uu ka dhacay. Waxa uu taliyaha NISA dhinaca kale si weyn u eedeeyey shacabka Muqdisho qaar uu sheegay in ay qariyaan ama aysan soo sheegin meelaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, isagoona intaasi raaciyay ay dadweynaha dhaliilaan laamaha ammaanka marka ay Al-Shabaab xasuuq geysato, walow uu hadalkiisaasi uu ka hor imaanayo hadalkii uu horay u sheegay ee ahaa in shacabka ay u soo gudbiyeen xogta ah in gaadhiga halkani ku qarxaya ay sii ogaayeen. Jenaraalka ayaa ku doodaya in hay-adda ammaanku wax qalada ayna samaynin oo ayna jirin wax daldaloolo ah oo ay Al-Shabaab ka faa'iidaysatay.